Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah banaanbaxyo lagu gubay calanka Puntland lagana soo horjeedo dilka nabadoon caan ah oo ka dhacay gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya hordhigay in jawaab ay ka bixiso nabadoonka lagu dilay gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya oo xukun adag ku riday haweeney lagu helay maalgelin Al-Shabaab iyo digniin soo baxday. Ma howlgal culus oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu helay qaraxyo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
Waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn.
Xukuumadda Soomaaliya oo si cara leh kaga jawaabtay cabashooyin dadweyne oo ka yimid garoonka Muqdisho. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa wararkeena caawa ee Soomaalida. Banaanbaxyo lagu gubay calanka maamulka Puntland lagana soo horjeedo dilka nabadoon caana ayaa waxay ka dhaceen gobolka Sanaag. Magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa weli waxaa ka socda banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi oo dhowaan duqayn diyaaradeed ku dhintay xilli uu ku safrayay deegaanka, waa deegaanka Jinacyo ee degmada Ceelbuh ee gobolkaasi. Mudaharaadyada oo galay maalinkii saddexaad ayaa si weyn waxay uga dhaceen magaalooyinka Xingalool, Midagale, Milxo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka, oo ay ka mid tahay magaalada Hadaftimo, halkaasi oo shacab careysan ay dalbanayeen in la caddeeyo sababta ka dambeysay dilka nabadoonka iyo cidda ka dambeysay. Sidoo kale shacabka magaalada Hadaftimo ayaa si gaar ah u muujiyey caro, iyaga oo sheegay in aanay caqliga waa inaysan aqbali doonin, sida hadalkay u dhigeen, dilkan in lagu aamusiyo, halka ay digniin ay ka direen, sida hadalkay u dhigeen, aamusnaanta maamulka Puntland. Mid ka mid a odayaasha deegaanka ayaa waxau ku dooday: "Waxa aan ka rabnaa Puntland in naloo caddeeyo sababta loo dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi. Haddii aan weynana caddayntane, ogow in aynu ka mid ahaanin Puntland," ayaa uu yidhi. Banaanbaxyada ayaa waxa ay ka socdaan si xawli ah, iyaga oo dadka shacabka ah ay gubayaan taageero, sidoo kalena iskugu soo baxeen magaalooyin badan oo ka mida gobolka. Waxaana la gubay calanka maamulka Puntland, iyadoo oo weli aanay jirinin wax jawaab rasmi ah oo kasoo baxday maamulka ama hay-adaha amniga ee ku saabsan sababta duqeyntaasi loo geystay, marka laga reebo xaqiijinta duqeynta diyaaradeed in ay dhacday oo ku dhintay nabadoonka. Isla wararka arrimahan la xiriirana, iyada oo xiisad xoogan ay weli taagan tahay ayaa gobolka Sanaag ka taagan tahay kadib dilkii nabadoon Cumar Cabdilaahi oo duqeyn diyaaradeed lagu dilay deegaanka Ceelbo. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn ay u kicisay mudaharaadyo iyo hadalhayn siyaasadeed oo ka dhex aloosan bulshada iyo mas-uuliyiinta gobolka. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood, iyaga oo si adag uga hadlay dilka nabadoonka, waxaana ay sheegeen in dhacdadaasi ay tahay mid mugdi badan uu ku jiro, islamarkaasina ay qasab ay yihiin, qasab ay tahay in ay ku qasban yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ay bixiso jawaab cad.
Fal wuxuu ahaa waxashnimo ah. Waxaa la odhan karaa in cuqaasha iyo dadka waxgalka ah bulshada Soomaaliyeed laga laayo waa arrin ay waddamo shisheeye dabada ka riixayaan. Sidoo kale tacsida waxaan ugu darayaa baxdi dhaqanka oo ka mid ahaa caaqilku, in Ilaahay iyagana samir iyo iimaanu ka siiyo, booskiisiina cid buuxisa iyo cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Waxaan dowladda federaalka ah baaq dheer ugu diraynaa dadkan iyo dalkan. Territorial integrity-ga waxaa awoodda iskale dowladda federaalka ah. Muwaadinka badqabkiisa iyo amnigiisana iyada ayaa mas-uul ka ah. Waxaan ku canaananaynaa ilaa hadda inaysan wax wara ka soo saarin.
Ilaa hadda inaynan ka tacsiyadayn, ilaa hadda inaynan wax aragtiya ka dhiiban.
Xildhibaanadu waxa ay ku adkaysteen in mas-uuliyadda ugu weyn ee dhacdadani ay dusha ay ka saaran tahay dowladda dhexe, iyaga oo sheegay in shacabka gobolku ay doonayaan cadaalad iyo in la caddeeyo cidda ka dambeysay weerarka lagu dilay nabadoonka si aanay cadaawad kale u abuurin. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxay xukun ay ku riday haweeney lagu helay maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday haweeney magaceeda lagu sheegay Nadiifo Xasan Cabdulqaadir, oo horey xafiiska xeerlinta guud ee qaranku oo ugu soo oogay dacwad culus oo la xiriirta maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada iyo dhaqaalaha sharci darrada ah. Maxkamaddu waxa ay Nadiifo ay ku xukuntay 15 sano oo xariga ah iyo ganax lacageed oo dhan $20,000, iyada oo sidoo kalena amartay in la baabi'iyo dhammaan akoonadeeda, hanti walbana lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay 15 sano oo xariga, ganax lacageed oo dhan $20,000, in la baabi'iyo akoonadeeda iyo in hantida ku jirta lagu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay garsoorka. Sidoo kale baaritaanada lagu sameeyey ayaa waxay muujiyeen Nadiifa ay akoonkeeda marsiisay lacag gaaraysa $1,237,010, taasi oo lala xiriiriyey maalgelinta iyo taageerada kooxda Al-Shabaab, sida ku xusan ee go'aanka ka soo baxay xeerlinta Soomaaliya. Xafiiska xeerlinta ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku celiyey go'aankiisa ku aadan la dagaalanka maalgelinta waxaa loogu yidhi argagixisada, isaga oo sheegay in cid kasta oo ku lug yeelata falalka noocaasi ah ay horay ay ula kulmi doonaan cadaalad iyo sidoo kale in ay garsoorka dalka wajihi karaan. Markaane howlgal culus ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo inta uu socday la sheegay in lagu soo qabtay waxyaabo qarxa. Ciidamada xoogga dalka ayaa maantay howlgal ballaaran ka sameeyey qaybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo la tilmaamay in lagu fashiliyey qarax ay maleeshiyaadka Al-Shabaab soo diyaariyeen. Howlgalkaasi ayaa si gaara waxa uga dhacay inta u dhexaysa deegaanada Lambar 50 iyo Muuri, waxaana ciidamadu ku guuleysteen in ay soo saaraan miino ay wadada ku aaseen kooxda Al-Shabaab, taasi oo laga hortegay in ay dhibaato u geysato shacabka iyo ciidamada, sida la tilmaamay. Taliyaha ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Dhame Cali Mahdi Cabdi Beerdiide, ayaa waxaa howlgalkaasi uu hogaaminaya uu sheegay in uu ahaa mid guuleystay oo lagu fashiliyey qaraxaasi, waxaana uu sheegay in wax khasaara ah aysan ka dhalanin. Waxa uu intaasi uu ku daray in ciidamadu ay si weyn uga hortegayaan, sida uu tilmaamay, khataraha ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo ka saaray deegaano ay kamid yihiin Beriire, Sabiib iyo Caanoole. Inta ay socdeen ee dagaaladaasi, ciidamada dowladda ayaa waxay burburiyeen gaadiid qaraxyo ay ku soo rareen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qarxiyey duqayn iyo rasaas toosa oo ciidamada dowladda Soomaaliya u adeegsadeen. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaacisay in lasii laba jibaari doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo la xoojinayo sugitaanka amniga. Sidoo kalena ay tilmaantay in ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay helayaan fursado muhiim ah, maadaama ay heleen qalabka looga hortago miinooyinka lagu aaso meelaha kala duwan ee ciidamada ku safrayaan iyo dadka shacabka. Waa tahay, markaane xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay si cara leh kaga jawaabtay cabashooyin dadweyne oo ka yimid garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa si cara iyo dignin adag leh kaga hadlay caqabadaha iyo nadaafadda liidata ee ka taagan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kadib cabashooyin xoogan oo shacabka kasoo yeertay. Kormeerkan ayaa waxaa ku helinayay mas-uuliyiinta garoonka iyo wasiiro kale, waxaana ra-iisul wasaare Xamse si cad oo u sheegay in cabashooyinka shacabka aan la iska indhitiri karin, islamarkaasina loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto adeegyada muhiimka u ah bulshada. Waxa uu ku wargeliyey mas-uuliyiinta garoonka in dib ay iskugu laabtaan ama dib ugu soo laaban doono 2 toddobaad gudahooda si uu u hubiyo isbeddelka dhabta ah ee lagu sameeyey aagaasi, waxaana uu tilmaamay in wax dadka shacabka ha sheegayaan ay xaqiiqa yihiin.
Ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale.
Waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mishiinadan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa. Tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka.
Go'aanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyada oo muddooyinkii dambe shacabka ku safra garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay si weyn uga caabanayeen nadaafadda iyo caqabadaha adeegyada gudaha garoonka ee dadweynaha, waxaana ay sheegeen in ay caqabado kala duwan ay ka jiraan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida HBN oo idinkaga imaanayay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Wararkeena waxa aad kala socon kartaa bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Bogga internetka aan ku leenahay HBN Online TV waxaad ka akhrisan kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Intaan ku kulmi doona wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.